Cabdiraxmaan Cire markii uu soo dhigay baashi, wuxuu yihi: "Waar anigii gaadhsiiye madaxweyne, haddii aan madaxweyne noqon waayey waan iskaga tegayaa, meeshaa doontaan kala dhaca." Xirsi baan guddoomiyihii kala uu ka dhigay, isagoo ina jirto oo marka hore la doonayay uu ina jirto ka tanaasulay. Xirsi markii uu meesha qabsaday, Cabdiraxmaan Cire hawshii dagaal adag baa ka dhex qarxay raggii ama dadkii donorska xisbiga dhaqaalaha bixinayay. Waa kii howlo badan buu soo maray. Adu ugu dambeyntii dib baa loo taageeray Cabdiraxmaan Ciro. Wuxuu yidhi: "Anu murashax baanahay." Okay, haddaba xisbiyada waa la bedelay iminka oo 11 qof oo boorda loo sameeyey si xisbiga aanu hal qof awoodiisa u yeelan. Oo door markan u dambeysay guddida diiwaangelinta iyo barnaamijkaasaa lasoo saaray, maadaama xisbiyadii mar walba noqdaan xisbiya hal nin leeyahay. Arrintaa iyadoo laga hortegayo ayaa 11 qof oo boorda loo sameeyey oo hadhow tolo go'aamada ka gaadhaya. Xisbiga Wadani golaha dhexe inta ugu badan beesha oo Cabdiraxmaan Ciro kasoo jeeda ah. Si kastaba ha ahaatee, laakiin Xirsi waa guddoomiyaha xisbiga maantana, isagaa sharci ahaan, Cabdiraxmaan Cirina waa madaxweynaha dalka. Arrintu markay halkaa marayso, markii in Axmed Mooge la yidhi: "Waar kaale, adiga cod badan Hargeysa ka keena, cidi ha ku taageertay, soo baxa," waxa uu kula ballamay beesha Ciidagalana ay ku tiri: "Waar weliga eelaa halkan beel ma doonayana hayne, kaale madaxweyne aad ka noqotide soo gal." Xan madaxweyneaan leeyahay buu yidhi. Sidiibuu uu ku galay kaambeynkii, isagana wixii ka raacay waadigii arkayey uu aada loogu kacay. Si kastaba haatee, markii dambe waxa dhacday in uu ninka la yidhaahdo Khadar ama Khadar Garbahaari, ninka wasiirka madaxtooyada iminka ah oo Cirana in badan lasoo shaqeeyey, ayaa isna wuxuu leeyahay: "Haddii doorkan la dhisaya Ciidagale, anigaa sharaxan." Loolanku haddaba waa saddex qaybood: waa Xirsi, waxa weeye ninka la yidhaahdo Khadar iyo Cabdikariin Axmed Mooge. Khadar iyo Cabdikariin Axmed Mooge iyaga dagaal baa ku dhexdooda ka jira ah anigaa ka noqonaya murashaxa madaxweynaha soo socda 5ta sano ee 2029-kii wixiga dambe, iyo Cabdikariin Axmed Moogoole caasimadii baan soo qurxiyey, Somaliland baa ay jecel, qof waxqabad laanahay, waxyaaba noocaasa akhriyaya, anigu Cabdiraxmaan Cire dabadii aniga isa soo sharaxaya. Inay beesha Ciidagale iyagu doonayaan inantana caddaysay, Liibaan baa caddeeyey, rag fara badan baa caddeeyey in Cabdiraxmaan Cire la yidhaahdo markaygii weeyi ee haddii aad shalay toole la dhisay Habar Yoonis, maantana waxaa la dhisayaa Ciidagale. Okay, waa gar. Ninkii la odhan jiray Xirsi maxaa u nafa? Horta Habar Jeclo iyagu way kasii gaashaanteen oo waxay yidhaahdeen: "Annagu xisbi gaaro in cidinala lahayn maan la soo baxanaa." Sidaasay horta Kaah iyagu kula soo baxeen. Habar Jeclo kursigii saartay Cabdiraxmaan Ciro, jeegaantiina hagbadii gacan iyo gacan la kala qaaday, sidaasaa lagu kala tegey. Habar Jeclo xisbi bay leedahay. Xirsi iyo xisbi la isku haysta iyo wax muran ka taagan yahay sanadkaa maanta uma socdaan. Halkaana Maxamed Abakor iyo Muuse Abakoro marar hore isa soo dhisay ayaa taagan. Markaasi annagu waxaanu nahay Muuse Abokor, Habar Jecla ma kala hadho, halkaa iyo ina Xaashe aan isugu nimaadno. Khabar waadix. Ina Xaashi intaa ka dambaysa wuxuu doonayaa isagu campaign ah inuu ciyaaro sidii uu Subeer Awal iyo dowladda mar walba isugu dhufan lahaa, ay u kala fogaan lahaayeen Garxajis iyo iyaguna Subeer Awal, oo uu dadaal fara badan ku bixinayaa. Dowladduna ma fahansanaya Cabdiraxmaan Cire, iyadiiba bahashii sii fogeynayso, waatan salaadii ku dhisasa. Qodobkaana may haysa. Halkaasi ayay iyagu ka doonayaan in jeegaan cusub bartaa la saaro oo ninka la yidhaahdo Ina Xaashi uu u yeedho Cabdiweli ama maayirkii hore Gabiley, dabadeedna halkaa la yidhaahdo Sacad Muusaanu noqonanaa jeegaan iyo waxaas. Subeyriyadii haddaba iyagana Subeer Awal iyagu waxay leeyihiin oo dagaalka ugu adag uu iminka bilaabmayaa barnaamij la yidhaahdo xisbiga Kulmiye. Habar Jecla xisbi bay la soo baxday. Xisbigan horta waan wada lahayn, Siilaanyo ha aasaaso, laakiin raggii la aasaasay waxaa ka mid ah Cabdicasiis Samaale iyo raggaa maanta dhex taagan oo waa la wada aasaasay. Xisbigana waa la wada lahaa oo jeegaan bay ahaydoo marka hore jeegaan bay labadii madaxweyneba ku soo baxeen. Axmed Siilaanyina keligiis muu bixin, Muuse Biixina keligii isma bixin, sidaasuu ku soo baxay. Xinifna warkiisa waad maqlaseen. Sheekadii jeegaantuna halkaasay ku dhammaatay. Maxamed Kaahin isagana la odhan maayo hadiyaddan iska qaado oo waanu ku dooranoo waxaas wuu dhammaaday. Maxamed Kaahin jeegaantii ma soo celin karaa? Hadduu keenayu jeegaantii la soo celin karo, iyadu waa mowduuc kale. Laakiin anigoo qallalanoo cidna haynin idoorta, halkaana ina Xaashi Habar Jecla ha doorato, halkanna Xirsi ha doorato, way dhici weyday, waa laysaga daba yimid. Xisbigii Kulmiye wuxuu noqonayaa xisbi Subeer Awal, qodobka aydhig. Xisbigii Wadanina dagaal adag kadib laba midunbuu noqonayaa: in Ciidagale Khadar ama Cabdikariin Axmed Mooge uu Cabdiraxmaan Cire dabadii sharaxnaado, in ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cire mar labaad soo noqdo, intuusa soo sharaxo uu yidhaahdo qoladan dhallinyaraatiinoo mustaqbal baad leedihiinoo xaaladiinu ma dhowee, iska suga. Waa qodob labaad. Xirsi haddaba isaga waxa weeye sheekadiisii way dhammaatay. Halkaa Xirsi iyo Maxamed Kaahin baa ku tegey. Ina Xaashi oo Habar Jeclo wadato, Garxajiso ama Ciidagale ama Habar Yoonis kay doonaan ha noqdaanoo xisbiya, iyo xisbi Subeer Awala, waa Subeer Awal, Garxajis iyo Habar Jeclo. Sheekadii markaa ahayd jeegaamaysigii iyo yaa jeegaan noqonaya way dhammaatay. Yaa badka yaalla? Waxaa yaalla Arab Sheekh Saxaaq iyo Samaroon iyo reerihii kale. Labada reer ee go'aaminaya doorashada mustaqbalka Somaliland, qofka madaxweyne ka noqonaya 2029-ka, waa habar waa hawee Arab iyo Samaroon cidda ay raaceen. Sidaa awgeed buu Cabdiraxmaan durba bahashii wuu fahmayoo Balli Gubadle waa ka wadooyin u daadiyey, xaggan Booramana waa ka eeribooda iyo wadooyin iyo u daadiyey. Halkaa hadda siyaasad weyn baa ku jirta, oo hadduu waxqabad fara badan Cabdiraxmaan siiyo, waxaa laga yaabaa 2029 haddii saddexdaa habrood meesha yimaadaan in Cabdiraxmaan Cira uu mar labaad helo, maadaama oo aanay haysan beel kastaa isku filnayn, oo waa inay Samaroon ama Arab helaan. Waay haddaba arrintu dagaalka ugu adag wuxuu taagan yahay 2029 ninkii alla gaadhsiiyey xisbiyada sida intaa ka horeysa loolan adag oo lagu kala riixanayo. Xirsiyo sidii Faysal Cali, muxuu ahaa, Jamaal Cali Xuseen bannaanka loo tuuro, Maxamed Kaahin oo la yidhaahdo adeero nin weyna waa tahay, jeegaantiina way burburtay, hawshaasi way dhammaatay, isaguba gobonnimo sameeyo, yidhaahdo waar tolna ma haya, hawlna ma haye, ee annagu Muusaanu israacanahay, ducaan idinku daray. Halkaas Subeeriyadii soo istaagto, Garxajisna halkaas soo istaago, halkaana ay soo istaagaan Habar Jeclo. Midhaa horta iga qora.